Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo uu ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib 7 cisho ay safar ugu maqnaayeen dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa intay halkaasi ku sugnaayeen waxay la qaateen kulamo kala duwan xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda hay'adaha kala duwan, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ugu horreyna Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen gedida caalamiga Cigaal International Airport waxaa ku soo dhoweeyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cumar Cabdirasaaq Cali. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey safarkooda ay ku joogeen dalka Jabuuti iyo kulamadii kala duwanaa ee ay muddadaasi galeen.
Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa heer ministers ilaa oo dhowr wasaaradooda, prime ministerka dalka Jabuuti ilaa madaxweynaha His Excellency Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkaas wuxuu xambaarsanaa dhinacyo badan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga iska warqabka iyo cilaaqaadka iyo xidhiirka labadeena dal ee walaalaha ah. Haddaan ku bilaabo safarkan mugiis, waxaan ka bilaabnay runtii kulan aada u qiimo badan la yeelanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Cali Xasan Bahdoon, oo ahaa runtii maalintii horeysa Sabtida, Axaddi aan la kulanay. Dabadeedna wasaarado badan oo ay ku xigto wasaaradda wasiirka beeraha, biyaha, fisheriga iyo kheyraadka badda mudane Maxamed Soomaali, haddii allaba qadarka leeyahay, wasaaradda planninka oo runtii iyadoo xagga commissionerka planninka, statistics iyo planninka. Waxaanu kaloo la kulanay wasiiro iyana runtii mugle, wasiirka waxbarashada, wasiirka transportka iyo wasiirka waqaafka. Sidoo kale waxaanu la kulanay ilaahay amarkii wasiirka maaliyadda, hay'adda IGAD iyana waanu la kulanay, executive secretary-ga Maxbuub. Safarka intaasoo aanu la kulaynaba waxaan isfaham iyo runtii sidii loo xoojin lahaa isxidhiirka labada dal, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag amni noqoto iyo hadday macnaha iska warqabka iyo sufuurka dhaqaalaha noqotoba. Waxaa noogu xogayeen inaan la kulanay prime ministerka His Excellency Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa iyana aan la kulanay sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, waan ku soo khatinay doraado Khamiis ahayd booqashada iyada welisaysan iyana annagoo aan runtii dareemaynay oo waxa ugu muhiimsan ahaa inaanu joogno dalkayagii oo aan dareem wax qalooda wax macnaha runtii inaanu joogno dal shisheeye aan dareemin haba yaraatee.
Geesta kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac waxa uu isaguna ka warramay kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay hay'adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda qorsheynta ay ka wada hadlayeen sidii loo sii xoojin lahaa.
Dabcan sida wasiirku sheegay, wasiirro kala duwan iyo wasaarado kala duwan baan la kulannay. Aniga qaybtayda wasaaradaha xagga horumarka waxaan aan ka wada hadalnay waxyaabaha aan ka wada shaqayn karno ama aan kala faa'iidaysan karno, sida wasaaradda maaliyadda iyo planninka qorshaynta, waxa weeyaan iyo hay'adda kale IGAD. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha qaybaha aanu kala faa'iidaysan karno. Dabcan dowladda Jabuuti de waa dowlad inaga da'weyn, markaa waxaan kala hadlay eriyooyinka ama aan markaa ka wada inaguna ka faa'iidaysan karno. Waxaa nasiib wanaaga inaanu ballanqaadyo badan ka helay oo ah xagga trainingyada isweydaarsiga ee ay iman doonaan halkan dad wasaaradaha qaarkood u shaqeeya, sida wasaaradda planninka oo kale dad ka shaqeeya. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanu xidhiidhkii sii adkaynay, xidhiidhkoo fiicnaa marka hore ee aanu sii adkaynay. Sidoo kale dee madaxda maqaamka lanagu soo dhaweeyey wuxuu muujinayaa in xidhiidhkeennu mar kastana fiicnaa, imigana sii fiicnaanayo. Sida wasiirku sheegayna, prime ministerka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa ay nagu qaabileen weji fiican, martiqaadyaanu helay aan shaqada ka bannaanaa oo qadooyin iyo.
Si kastaba haatee wafdigan ayaa intii halkaasi ay ku sugnaayeen waxay la kulmeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyagoo kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo shacab ee Somaliland iyo Jabuuti. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.